Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa crypto currency. 24 saac lasoo dhaafay suuqada waxaa aragnaa in coinanka qaarkood ee cagaar ay ku wada jiraan inta ugu badan. Waxaana dhaqaaq fiican sameeyey sida coinka Stable, coinka VVV, sidoo kalena coinka Hash iyo sidoo kalena dhowr coinan kale oo altcoinka ku jiro. Haddaan fiirno newsada ugu waaweyn suuqa, waxaan arki karnaa JP Morgan Chase oo shaacisay in maalgashi ay ku sameysay lacag gaarayso 523,000 oo dollar ah la xiriira fund oo ku saabsan coinka Solana. Maalgashiga waxaa loo maray Bitwise Solana Staking ETF. Shirkadooyinka hadda keliya maaha in oo ETF keliya ka gadatid, haddana waxaa uu sii dheer staking, oo micnaheed ay tahay abaalmarin ama ribo ay ku heli karaan coinankood ee haysto. Taneed waxay muujinaysaa xiisadaha sii kordhaya institutionsyada ee Solana, kalsoonida oo crypto ETF-ka iyo bangiyada waaweyn oo si tartiib ah ugu qulqulayo suuqyada oo crypto currency-ga. THORChain ayaa laga xaday lacag gaarayso ilaa iyo 11 milyan oo dollar ah. Waxaan arkarnaa in hackinga uu sii badanayo, shirkadooyin fara badanna oo lagu dhacayo. Shirkadda CryptoQuant oo ah the biggest oo on-chainka ayaa taxliilinteeda soo qaadatay qeybtooda oo Jabaanka iyo sidoo kale qeybtooda oo Korea. Waxaa arkarnaa halkan inay ku qoran tahay by Zakaria, magaceyga original tweetka ama taxliilinta haddaan sameeyey waa kana. CryptoQuant ayaa laga arki karaa in oo fundska oo BTC aan aragno in uu negative uu isku bedelay markii xogta loo eego dhanka oo on-chainka. Sidoo kalena midka Japan keliya maaha, sidoo kale waxaa kuwa Kuuriyaanta xataa akoon kale ay leeyihiin, eegana waxa waaye taxliilinteeda ayay soo qaateen. Dhan kale waxaa arkanaa coinka RYS oo kor u kac sameeyey ilaa iyo 25.8% 24 saac oo lasoo dhaafay markii oo la geliyey exchange-ga caanka ah oo Upbit. Upbitna waxaa waaye waa exchange-yada ugu waaweyn oo dhanka Korea. Sidoo kale markii coinanka lasoo geliyo waa la pump gareeyaa, soo coinka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Waxay ahayd Jumco, waxaan idin wadaagay Jumca mubaaraka. Dhan kale waxaan arkanaa waxaa soo kordhay robotkan wuxuu shaqeeyey ilaa iyo 36 saacadood oo xiriir ah aan istaag lahayn. Taasina macnaheedu tahay inuu caajisin, inuu nasanin, in wax walba micnaha uusan u baahnayn in 24/7 uu shaqeeyo. Marka hadda wuxuu shaqeeyay ilaa iyo 36 saacadood, hadda ka badan ayaa jeclahay si oo istaag la-aan ah, macnaheedu tahay non stop ayuu shaqeeyaa. Sidoo kale internet waxay bedeli kartaa warshadooyinka, shaqooyinka, ganacsiga iyo wax soo saarka, xataa nolol maalmeedka oo dadka. Min hadda robot waaye keliya, AI chat waa iska bedeshay baasha. Waxaan arki karnaa AI oo bot ah. Botkan waxaa waaye marka shaqo ayuu qaban karaa. Waxaa kamid ah Bob, Frank iyo Kerry, waxaa 24/7 ayay shaqeynooyin. Waa kan hadda fiir, meesha dhan wada robotyo ayaa ka buuxo, shaqooyinka oo biniaadanka qaban lahaa soo hadda ayaga ayay qabanooyin. So muhiim waaye as a Soomaali ahaan ama qof caadi ah in haddaa tahay shaqo oo ku tiirsan tahay shaqo xamaal ay tahay, mustaqbalka waxa waaye robotyo iyo AI ayaa bedeleyso shaqooyinka inta badan. Marka in oo xirfadaada iyo aad sii horumarisid, sidoo kalena xirfadooyin kale aad sii baratid. Hadda haddii wax oo la hagaajinayo ama sorting ay tahay, lakala qeybinayo, waxa waaye hadda robotyo ayaa howshaasiti qaban karo. Hadda weli still stage waxay ku jiraan oo tijaabo ah, waa la barooweynaya wax walba inay shaqeynayaan, meeq saac shaqeyn karaan. Kadibna waxaa dhow tartiib tartiib ayaa shaqada loogu bedeli doonaa biniaadanka. Sidoo kale in ka badan 900 bilyan oo dollar ah ayaa laga saaray suuqyada stock marketsada oo Mareykanka. Sidoo kale waxaan arkanaa fanaanka caanka ah Drake wuxuu ku xusay coinka BTC heestiisa cusub, wuxuuna dhahay: "Waxaan ahay BTC crypto big timer." Soo hees cusub ayuu soo qaaday Drake. Waxaan arkanaa heestiisa BTC inay ku xusan tahay. Dhanka kale, Jerome Powell ayaa si rasmi ah oo ugu degay xilka guddoomiyaha Federal Reserve-ga kadib 8 sano oo hogaaminayay bankiga dhexe ee Mareykanka. So odayga hadda uu degay, ninka kale Frank la yiraahdo ayaa hadda xilka la wareegay. Taasna waxa waaye waa dhiig cusub. Sidoo kale ninkaasna wuxuu aad u taageeraa interest rate in hoos loo dhigo oo lasoo yareeyo. Ninkan wuxuu ku xisaabtami jiray daatooyin iyo statistics iyo nambarooyin, laakiin ninkan waxa waaye Trump ayuu si toos u taageeraa. Ninkan Trump baa mic u qaatay oo toosh ka daba qaatay odayga ilaa iyo xilka laga fadhiisiyo. Hadda marka ninkan cusub ayaa rajeynaynaa in interest rate oo hoos uu u dhimi doono. BTC marka maxaa saameeyey maalmihii lasoo dhaafay? Waxaan aragnay laba news oo muhiim ah ay soo baxeen, sida CPI-ga iyo PPI-ga. Labadaasna waxaa daatooyin oo economic ah. Labadaasna waxaa negative ayay kusoo baxeen.
Taasina waxay sababtay in suuqyada cryptocurrency-ga ah ay saameyso oo coinanka ay daataan. Marka BTC halkan ilaa 78,000 ayay kasii hoos martay, kadib waxaan aragnaa in oo xoogo yar ay kasoo laabatay. Assetsyada oo hadii la fiiriyo ay ku jirto coinka BTC iyo sidoo kale shirkadooyinka waaweyn iyo dahabka, waxaan arkanaa 10-ka sano oo lasoo dhaafay in midka ugu faa'iida badnaa ay ahayd coinka BTC uu sameeyey kobac 17,420. Waxaa ku xigay sidoo kale shirkadda Tesla oo ay sameysay 3122%. Sidoo kale Apple, Google, Amazon, S&P 500. Sidoo kale goldiga ayaa ugu faa'iida yar, wuxuuna sameeyey 255%. Marka mar walbo assetooyinka riskiga leh reward badan ayay leeyihiin. Marka wax walbo risk badan, reward badan ayay ka dhigan tahay, laakiin haddaa rabin riski badan, waxa waaye reward yar aad iskaga qancaysid waa goldiga. Dhan kale waxaan arkanaa Kraken ayaa shaqada ka joojisay 150 shaqaale kadib markii ay hirgelisay AI. AI waxa mustaqbalka waaye, shaqooyin badan wuu bedeli doonaa. Hadda 150 qofood waxa shaqa ayay ku waayeen maadaama AI ay soo hirgelisay. Taasna waxa waaye sidoo kale waxay qorsheed oo IPO ga dib ay ugu dhigtay ilaa iyo 2027-da. Dhanka waxaan arkanaa Harvard University ayaa gebi ahaanba ka baxday basket ETF ka oo coinka Ethereum. Sidoo kale waxay iibisay 2.3 milyan oo saamiyad dheeraad ah oo ku tirsan IBIT intii lagu jiray quarterka koowaad ee 2026-da. Sidoo kalena Mubadala Capital ayaa investment ku sameysay dheeraad ah sanduuqa IBIT, ku dhawaad ilaa iyo 660 milyan oo dollar ah saamiyada oo coinka Bitcoin. Whalesada ama jeebinayaasha coinka Cardano waxay hadda ay gacanta ay ku hayaan 67% supplyga guud oo Cardano, taasi oo noqotay heerarkiisa ugu sareysay tan iyo 2020-ka. Marka hadda jeebinayaasha aad ay u haystaan coinka Cardano. Okay, OpenAI waxay soo saartay khibrad dheeraad oo cusub oo personal finance ah gudaha ChatGPT. Marka hadda personal financegaaga waxa waaye ChatGPT ayaa howlooyinkaasiti kuu qaban karo. Sidoo kale kusoo biir Telegramka, soo raac X-iga sida news walba uu kusoo gaaro. Hadaa fiirno coinanka oo highlightska 24 saac oo lasoo dhaafay waxaa hogaaminayo sida coinka. Hadaa fiirno waxaan arkanaa Venic, Asteroid iyo sidoo kale Pi Network, Hyperliquid, Ondo, Lab still uu kacsan yahay. Waxaan arkanaa 7.3% inuu dhaqaaqay coinka. Waxaa coin aad volatility u badan, sidoo kale manipulation badan ayaa ka jira. Teamka percentage badan ayaa haystaan, meesha rabaanid ayay u dhaqaajinooyin. Coinanka cirka ku shareeray waxaa kamid ah Xfera oo dhaqaaqay 85%, Unibase 26% ayaa lasoo isagana hoos u dhac ayaa ka muuqato. Dhanka BTC hadda la rajeynaya inuu soo kabasho yar uu sameyn karo ilaa iyo meelahaneti. Liquidation badan ayaa dhanka sare taalo, hoos waxa liquidation ka daba waa la qaaday. Sidoo kale waxaa si macquul haddii lasii daadiyo ilaa iyo 76, 74 meelahaneti, waxa waaye waa meel BTC ay tegi karto, entry fiican oo bixinayso. Dhan kalena waxa waaye ilaa 81, 82, liquidation badan ayaa dhankaasi taalo. Fear and Greed Index hadda waxaan aragnaa in oo fearka aan kusoo laabanay, dhawaana aan gali doono extreme fear, cabsi zaaid ah. Taasna waxa waaye dadka hadda cabsi ayaa ka muuqdo. Dhanka BTC liquidationka waxaa liquid gareeyay maanta weekend waa liquidation saas u badan ma jirto. Waxaan arki karnaa 24 saac lasoo dhaafay $63 milyan ah, kuwaas u badnaay kuwa shortiga 34 milyan, kuwa longigana almost $30 milyan ah. Dhanka kale hadaa fiirno smart money waxay aruursanayeen coinanka cusub oo kamid ah TBH coinkanito ah coin meme coin, market capkiisana uu yahay $610,000 ah. Sidoo kale Baby Troll $34,000 ayay gateen. Positionkood waxaan aragnaa in Cardska iyo sidoo kale Neat iyo Triblet, Goblin iyo Tron Quantity ay aruursanayaan. Haddaa fiirino chartiga BTC, kan waxa waaye waa chartiga TON, si hoos dhac gaabab kusoo buuxinayaa. BTC hadaa fiirino waxaan arkanaa iyada meeshaniti in oo ay jabsan weyday. Meeshan waxa waaye waa weegt badnaan meelaha resistancetiga uu ahaa, laakiin ugu dambeyn waa laga soo celiyay meesha, waa laga soo resistant gareeyay. Haddana waxaan aragnaa in hoos dhac ay sameysay maalmihii lasoo dhaafay, khaasatan in oo daadash yar ay sameysay. Marka BTC hadda meel hooseeyo ayay joogtaa. Meeshan waa lagasii daadan karaa, support kaloo fiican oo imaan karta ilaa 50 iyo 26, 24-ta. Meeshan entry fiican ayuu bixin karaa coinka oo Bitcoin. Suuqa guud waxa waaye coinanka waa lasoo yara daadiyey.
Qaarkood fursadooyin fiican ayay bixinooyiin, laakiin subscribe si wax walba cusub oo idin soo gaaro. Soo kale suuqa waa la socon doonaa. Maanta waa iska weekend, volume saas badan ma jirto. Berito iyo beri damban waxa waaye waa arkeena suuqa sida uu noqon doono. Beri Isniin waaye. Odaygii Michael Saylor hadduu wax iibsanayan waa arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.